Iyo naarta iyo cadaabta iyo labiskooda iyo cuntadooda iyo sharaabkoodana aynu u dareenno si aynu uga baqanno naarta.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mowduuceennii ama xalqadaheennii oo maanta aynu bilaabayno, xalqad aynu u bixinay rixlatun ilaa daari alaakhira, safarka la gelayo ilaa iyo daarta aakhirana loo safrayo. Xalqadeenna koobaad waxaynu kaga warrami doonaa adduunyadan oo calaamaad badan lagu arkay oo rasuulku uu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaynu u qeybin doonaa markaynu doonayno inaynu aakhiro safarkeeda galno calaamadaha yaryar ee ku tusinaya adduunkani inuu gabagabo ku dhow yahay. Waxaa kaleynu ku xogsiin doonaa insha Allah calaamaadka waaweyn. Waxaa kaleynu ku xogsiin doonaa geerida qofka mu'minka ah sida nafta looga qaado iyo qofka gaalka ee munaafiqa sida nafta looga siibo. Waxaa kaleynu ku xogsiin doonaa qofka marka la aasayo qabriga qofka mu'minka ah sida uu yahay, qofka gaalkaana qabrigiisa sida uu yahay. Waxaa kaleynu ka warrami doonaa insha Allah jidka siraad oo iyadana iyo qaabka loo istaagi doono. Waxaa kaloo laga warrami doonaa insha Allah miisaanka iyo acmaasha sida loo miisaamo. Waxaa kaloo laga warrami doonaa ashafaaca, halkuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan uu ugu ergeyn doono. Alxisaab baa laga warrami, sida ummadda loo xisaabin doono. Kadib haddana maxsharkii iyo meeshii ummadda ay kusoo urureysay, kadibna xawdkii iyo halkii laga cabaayey dadka qaarna laga eryi doono. Aakhirka ad waxaynu gaari doonaa ahlu naarka iyo cuntooyinkoodii iyo sharaabkoodii iyo labiskoodii iyo gogashoodii iyo meelahay gelayeen iyo guryahoodu siday u yihiin iyo mimbarka naarta Ibliis uga khudbadayn doono meelahaas. Ahluljannahana ayaynu iyagana marka dambe ku gebagabayn doonaa biidni illaahi almowlaa. Marka calaamaadka adduunka lagaga sii taga xitaa oo ay ka mid tahay iyadana qofka markuu adduunka kasii baxaayo calaamaadka wanaagsan ee lagu garto la xusnu lkhaatima, iyo calaamaadka qofkan la odhan doono qofkani khaatimo xun buu adduunka kaga sii dhintay, calaamaadka lagu yaqaano ayaynu insha Allah iyagana ka warramay. Maadaama geedigii aakhiro ama geedii socodkii aakhiro aynu gelayno, waxaynu maanta xalqadeena u horeysiin doonaa biidni illaahi almowlaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala haynala garab gale calaamaadka yaryar. Calaamadda koobaad haddaynu mowduuceyna si toosa u gudagalno, calaamadda koobaad waxa weeye bicthatu nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed soo diristii lasoo diray baa kow ah calaamadaha yaryar ee lagu garanayo qiyaamuhu inuu jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidka laga oranay Sahal ibnu Sacad wuxuu leeyahay saxaabigaas, wuxuu rasuulka ayaan arkay oo ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala biusbicayh haakada, nebigoo labadiisii farood sidaa yidhi baan arkay, farta alwusطa walati alibhaam, farta soo xigtay suulka iyo farta dhexe ayaan arkay nebigoo saa iskugu dhajiyey. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: bucithtu wasaaxatu ka haatayn. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anigoo rasuulka ah oo Nebi Maxamed ah iyo saacadda qiyaamo sidaasaanu isku nahay oo maba kala hadhayno. Waxaa kaluu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: bucithtu fii nasmi saaca. Xadiidka iyo xadiidka kaleba waa saxiix weeyi. Xadiidka hore Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkaa dambe uu nabigu le bucithtu fii nasmi saaca, Imaamu Xaakim, Imaamu Albanina Fii silsilati saxiixa ayuu ku saxiix yeelay. Marka calaamaadka waxaa ka mid ah calaamadda labaad oo calaamadaha yaryar ka mid ah, wafaatu nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, geeridii iyo dhimashadii nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dhimashadiisu waa calaamad ka mid ah calaamaadka calaamadaha yaryar ee qiyaam saaca. Saxaabiga Cawf ibnu Malik Alashjaci ayaa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Wuxu uhi: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam fii qaswati Tabuuk. Waxaan u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii qaswatu Tabuuk markaa jooga. Wa huwa fii qubati min adam, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu joogo taambuug yar oo laga sameeyey harag iyo wax lamid ah. Markaasaa rasuulku alay slam wuxu uhi, faqaal: ucdud sittan min bayna yaday saaca, lix arrimood tiri Cawf ibnu Maaligow oo saacadda qiyaamaha ka soo horeyn doona. Markaasuu nebigu alay slam wuxuu ku daray oo uu ka dhigay mowtii, dhimashadayda ku darso, waa calaamaatu saaca ayay ka mid tahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas oo inta kalena ay kolba meel inoogu iman doonto, uu rasuulku kasii waramay Baytulmaqdis oo la furan doono, xanuun dhici doona oo dadka ku dhici doona sida adhiga oo kale uu xanuunku markuu ugu dhaco ay gagabaan ay kuna dhintaan, xanuunkaasa ummadayda ku dhici doona, maalkaa badan doona ilaa qof waliba lacag fara badan uu gacanta ku dhigo oo markaas cid uu siiyaba uu waayo, miskiin uu siiyo oo sadaqo uu xitaa ula baxo uu waayo oo uu cadhoodo. Arrintaasa iman doonta ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fitno ayaa dhici doona aan guri carbeed ka tegi doonin guryaha carabta ilaa way geli doontaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi: huma fitna laa yabqaa beytun min alcarab ilaa dakhalathu. Fitno iyo imtixaan iyo balaaya dhici doona, guri carbeed ka badbaadi mayso, way wada geli doontaa. Kadib rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaam: huma hudna, heshiis baa dhici doona, takuunu baynakum wa bayna bani lasfar, idinka dhexdiina iyo reer Banu Asfar. Qabiilka reer Banu Asfar waa Yurub iyo America maanta, oo xilligaa Banu Asfar baa la odhan jiray. Heshiis baad geli doontaan Yurub iyo America ama Maraykankaas ayaad la geli doontaan. Fayaqduruun, ballanta way idinkaga bixi doonaan oo ballan burin bay idinku samayn doonaan. Faya'tuunakum taxta 80 gaaya, waxayna idinla iman doonaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam 80 arrimood oy iyagu wataan, taxta kula gaaya 12,000, arrin kastana 12,000 oo nin ayaa loo xil saari oo ciidan ah oo loo dhiibi doonaa. Markaasay idin weerari doonaan, ballantana way idinkaga bixi doonaan Maraykan iyo Yurub. Waana ta maanta taagan ee meel walba ka socota maanta, ee maanta dunidu ay wareeriyeen Yurubiyiinta iyo Maraykanyaankaas, waana calaamaatu saaca ayay ka mid tahay. Marka xadiidka waxaynu uga soconnay calaamadda labaad oo keliya oo ah dhimashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta kalen tirinayna meelo kale ayay inoogu iman doonaan iyagoo faahfaahsan. Calaamadda saddexaad ee ka mid a calaamaadka yaryar waxaa ka mid a inshiqaaqu lqamar, dayaxoo kala dilaaca oo laba dhambal noqda, calaamaadka yaryar bay ka mid yihiin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Dayixi waxaa soo dhowaaday saacaddii qiyaamada, waxaanad kala dilaacay dayixi. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Haddii ay arkaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Quraysh oo rasuulka u yimid oo yidhi: bal mucjizo na tus oo bal dayaxaa ku dul jooga, bal inaad rasuul tahay aanu xaqiiqsanna bal laba u kala dilaaci. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain yarow aayatan, hadday aayad arkaan iyo mucjiza, yucridu, way sii jeedsanayaan.
Wayaquuluu sixrun mustamir, waxayna odhanayaan waa sixir daa'ima oo taagan ayay odhanayaan. Xilligaas ay waxaa ku hadlayeen, saxaabiga la Anas ibnu Malik radia allahu canhu ayaa wuxu uhi: ina ahla Maka sa'aluu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam an yuriyahum aaya. Reer Maka ayaa nebiga waxay weydiisteen, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in ay markaa dayaxaas iyo aayad iyo mucjizo inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tuso, inuu rasuulku uu tuso ayay damceen inay rasuulka weydiiyaan. Fa araahum inshiqaaqu lqamar, nebigu wuxuu tusay calayhi salaatu wasalaam dayixii oo laba u kala duulay, filqatayn, fa kaana filqa waraa'a aljabal wa filqa duunah. Buur ay wada garanayeen baa dhinaca dambe uu dayixi ka fadhiistay, qeybna buurta sokadeedii buu fadhiistay, oo labada dhinac buu buurtii uu ka kala fadhiistay. Faqaala lanaa rasuulu llah, wuxuu leeyay saxaabigani, rasuulka Ilaahay baa nagu yidhi sala allahu calayh wasalam: ishhaduu, markhaati noqda in dayixii oo kala dilaacay la tusay. Xadiidkaas waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Xaafid Ibnu Xajar ayaa waxa uu leeyahay, waxaan jeeda Xaafid Ibnu Kathiir, caalimka weyn Xaafid Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi waxay dhacday arrintani waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan oo mutawaatira oo nabiga ka sugnaaday ayaana arrintaasi ay ku sugnaatay. Marka waxaa ka mid ah calaamaadka yaryar dayaxaas oo kala dilaacay, waa calaamaadkii saddexaad. Waxyaabaha aynu tirinayno qaar waa calaamaad intuu nebigu noolaa la arkay, qaarna intuu nebigu noolaa lama arag, laakiin hadda la arkaya. Waxaa ka mid ah inqiraadu asaxaabati alkiraam, inay sii dhammaanayaan saxaabadii sharafta badnayd oo geeridu ku badan doonto ayaa ka mid ah calaamaadka yaryar. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khayru hadihi alumma bacda nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed kadib dadkii ugu khayr badnaa ayay ahaayeen. Xadiid laga warnay Abi Muusa Alashcari ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkana fii Saxiixi Muslim uu ku jiro, ayaa nebigu wuxuu yihi, qaala: annujuumu aminatun lisamaa, faإida dahabat الnujuumu ata asamaa maa tuucad, wa ana amanatu liasxaabii, faإida dahabat asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatu liummatii, faإida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Wuxuu rasuulku tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh xidiguhu inay cirka Ilaahay subxaana wa tacaala ku qurxiyey oo cirka lagu ammaaneeyey. Xidiguhu hadday iska tagaan oo ay baaba'aan, waxa iman doono wixii la ballan qaaday inuu qiyaamo dhici doono. Nebigu wuxuu uhi: anna asxaabtaydaa la igu aaminay oo la ii soo diray, haddii aa markaa asxaabtayduna dadka ayaa iyagana aamin looga dhigay. Hadday dadkuna markaa asxaabtu dhammaato, waxaa iman doona ummaddan wixii loo ballan qaaday oo fitan iyo calaamaad iyo qiyaamo inuu dhaco ah. Asxaabta rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qarnigii koowaad bay noolaayeen, ay rasuulka la noolaayeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saa daraaddeed ayaa dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee wan wanaagsan ee iyaguna ay saa u tegi doonaan si asxaabtiba u tegeen. Waa calaamad ka mid ah calaamaatu saaca. Calaamadda shanaad waxa weeye fatxu Beyt ilmaqdis, Beytulmaqdis in la furan doono oo Yahuudda laga qaadi doono. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii nebiga lasoo diray, kaana Beyt almaqdis taxta wad'ati nasaara aruum, waruumu dowlatun qawiya mutamakina. Nebiga calayh salaam markii lasoo diray ee uu rasuulku uu rasuul noqday ayaa Beytulmaqdis waxaa haystay qolo nasaaro kiristaan ah oo reer Ruum ah, Yurub iyo ereyada ka soo jeeda. Dowladda reer Ruum Waxay ahaayeen dad aada u xoog badan. Nebiga bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waqad bashara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bifatxi beyt almaqdis. Wuxuu rasuulku ku bushaareeyey in la furan doono beyt almaqdis. Wacadda dalika min ashraadi saaca, calaamaadkii saacadda qiyaamahana wuu ku daray in beytulmaqdis yahuudda laga qaadi doono oo nasaaro laga qaadi doono oo laga xoreyn doono. Xadiid baa tilmaamay Cawf ibni Malik ayaa nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam qaal: ucdud sittan min bayna yaday saaca. Waa xadiidkan dhowr jeer wuu inagu soo noqnoqon doonaa. Lix arrimood tiri oo markaa saacadda qiyaamo ka horeeya. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay lixdii arrimood mid ka mid ah fatxu beyt almaqdis, furashada la furan doono beytulmaqdis baa la furan doonaa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Bukhaari wakhtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ee khaliifka muslimiinta uu ahaa sanadkii 16aad ee hijriyada. Cumar radia allahu canhu markuu ahaa madaxweynihii jegada dowladda islaamka uu hayay ayaa la furtay. Taariikhda miilaadiga waxaa lagu qiyaasaa inay yahayd 637kii miilaadiga. 637kii miilaadiga ayaa waxa soo baxay baa la yidhahdaa oo laga nadiifiyey Beytulmaqdis gaalo fara badan oo yahuud iyo nasaaro iskugu jirta ayaa laga soo nadiifiyey. Weliba laba goor bay dhacday xilligaa Beytulmaqdis. Xilli waxay ahayd fii zamani Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, xilliguu Cumar khilaafada hayay 16kii hijriyada markay ahayd sanadkii 16aad ee hijriyada, 637kii miilaadiga. Mar labaadna waa la furtay fii zamani dowlati alayuubiya, xilliga dowlat alayuubiya ee iyagana waa la furtay. Waxaana furay ninkii taariikhyahanka cajiibka ah ee muslimka caalimka weyn ahaa, fataxahu Salaaxaddiin Al-Ayuubi raximah llah. Salaaxaddiin Al-Ayuubi ayaa furay raximahullah sanadku markuu ahaa 583kii hijiriyada ilaa iyo waxa ay furnayd 1583kii hijiriyada ayaa la furay. Taariikhda miilaadiguna ay marayso 1187, 1187dii miilaadiga ayaa la furtay, waana la furan doonaa insha Allah. Oo rasuulkaas sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: satuftaxu lqudus, magaalada Qudus waa la furan doonaa biidni illaah calaa yadi fi'atin mu'mina, gacan iyo dad kooxoo muslimiin oo mu'miniin ah oo is urursaday ayaa furan doona buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa calaamaadka saacadda. Markaasaa nebigu wuxu uhi: xataa ina ashajara waalxajar, ilaa geedka iyo dhaguxuba yandiq u dhawaaqo, qaa'ilan isagoo le: yaa muslim, yaa Cabdallah, war muslimow, war addoonka Ilaahay, haadaa yahuudiyu waraa'i, nin yahuudiya xaggayga dambe jooga, tacaal faqtulhu, kaalay oo dil. Yahuudda saasaa loo layn doonaa, dhirtaa sheegi doonta, dhagaxaantay ku gabadaan baa sheegi doona. Xadiidkanna rawaahu Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kale oo jirta geed un baan sheegi doonin yahuudda, waa geedka loo yaqaano qarqadka. Geedka qarqadka la yidhaahdo ayaa isaga la yidhaahdo sheegi maayo, waayo geedkaasi waa geed yahuuddu ay beerato oo dadka muslimiinta ah inuu sheego ayaaba suurtagal ah. Saa daraaddeed ayaa Baytulmaqdis laba jeer waa la furtay, markanna waa la furan doonaa. Ee dadka mu'miniintu waa inayna quusanin. Yahuudda maanta dhex joogtana ee awoodda isbidayna kuwo ka xoog waaweynaa baa laga saaray. Kuwa maantana rasuulku bushaaradaasu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka yaryar ilaa Baytulmaqdis la xoreeyo inaan waxa weeyaan laga fadhiisan doonin. Calaamadda lixaad waa mowtaani ka qucaasil ghanam.
Waa dhimasho iyo xanuuno dhici doona, xanuunka adhiga ku dhaco kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu hadda tirinaynay, Cawf ibnu Maalik uu rasuulku lahaa lix arrimood u diyaar garow saacadda ka horeysa, ayuu nebigu ku daray mowtaan ya'khudu fiikum ka qucaasi alghanam, xanuun baa idin qaban lagu dhiman doono sida adhigu uu ugu dhaco xanuunkaasi oo kale. Markay gagabaan ee xanuunkaasi ugu dhaco ayaad xanuunkaasoo kale ku dhiman doontaan. Way dhacday xanuunkani, waa uu dhacay mar ka mid ah xilliyadii wakhtigii saxaabada. Xanuunku nebigu ka sii warramayay calayhi salaatu wasalaam xilligii uu Cumar ibnu Khadaab madaxweynaha muslimiinta uu ahaa ee Beytulmaqdis uu furtay kadib, sanadkii 16aad ee hijriyada ayaa xanuunkani dhacay. Beytulmaqdis markii la furtay kadib ayaa uu Cumar radia allahu canhu isla sanadkaa 16aad ee hijriyada xanuunkani uu dhacay. Waxa kale oo uu dhacay intishaari maradi daacuun, xanuunka daacuunka la yidhaahdo ayaa faafay sanadkii 18aad ee hijriyada isna, oo aad ay dadku ugu dhinteen. Magaalada Shaam ayaa waxa ku dhintay famaata khalqun kathiir, dad aad u badan ayaa ku geeriyooday. Balaga 25,000 rajulin min almuslimiin, 25,000 oo nin oo iyo dumar ah oo dadkii muslimiinta ah ayaa meeshaa ku dhintay, 25,000 oo qof. Xanuunkuu rasuulku ka sii warramayey inuu dhici doono sanadkii 18aad ee hijriyada ayuu dhacay. Dadka maalinta xanuunkaa ku dhintay asxaabtii rasuulka ee waxa ugu waaweynaa saxaabadii Nebi Maxamed calay slam daacuunka maalintaa u dhacay ee geeriyooday. Waxaa ka mid ah saxaabiga la Mucaad ibnu Jabal, waxaa ka mid ah Abu Cubayda ibnu Caamir ibnu Jaraax, Abu Cubayda ibnu Caamir ibnu Jaraax. Waxaa ka mid ahaa Shuraxbiil ibnu Xasna, waxaa ka mid ahaa Fudayl ibn Fadl ibnu Cabaas oo nabiga ilmaadeer ahaayeen, oo Cabaas ibn Cabdimudalib inankiisi weeye. Cabaasna dee nebiga adeer buu u ahaa. Saxaabadaasaa maalintaa ku dhacay xanuunkaas. Raggii maalintaas saxaabada waaweyn la garanaya bayna ka mid ahaayeen oo xanuunkaasi uu dhacay ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka sii warramay inay fitanta intaa leeg iman doonto iyo xanuunada intaa leeg, iyadana way dhacday. Calaamadda toddobaad, kathratu duhuuru alfitan bianwaaciha. Waxaa badan doona fitan iyo imtixaano badan iyo noocyo kala duwan ayaa soo bixi doona. Waxaana ka mid ah fitankan maanta jira, culimmada mucaasiriintu hadda waxay ku dareen waxyaabaha fitnatu nadri alxaraam min alkhilaali maa yucradu fi alqanawaati alfidaa'iya, waxyaabaha laga daawanayo shaashaadka iyo telefishinada ee xunxun ee qaaqaawanee laga sii daynayo. Waa fitan calaamaatu saaca ka mid ah, iyo mujaladaadka iyo jaraa'idaadka iyo meelaha internetka, waxyaabahaasoo dhan iyo telefoonada bay yidhahdeen culimmadu, iyo sawirada googooska ee xaaraanta ah ee telefoonada la iskugu diro ayay culimmada maanta joogaana ku dareen. Waxaa kaloo ka mid ah fitnada dhici doonta maalka oo xaaraam lagu gurto, ribada oo la cuno, oo dadka in la laaluusho, alaabta in la iibiyo xaaraanta ah sida khamriga iyo wixii lamid, qaadka iyo sigaarka iyo miisiga iyo heesaha oo lacag laga siiyo dadka, iyadoo marka horeba xaaraan ah haddana lacag lagu sii qaato, dharka xaaraanta oo la iibiyo, maal xaaraan oo la cuno, ilaa ducadaba Ilaahay aqbali waayo. Waxaa kaloo ka mid ah fitanka dhici doona ragga iyo dumarka oo isku dhex milma Oo iska tambarta, ilaa ay culimmadu yidhaahdaan gabadha badisa ragga inay dhex joogto oo qosolka ku badiso, hamiga guurkaa ka taga, dareenka guurku waa ka tagaa, xishoodkana waa laga xayuubiyaa. Ninka badiya dumarka inuu ku dhex joogo oo qosolkooda iyo sheekadooda iyo kaftankooda uu dhex fadhiistana, isagana waxaa ku dhaca hamiga guurkaa laga xaaraantimeeyaa oo laga dhex siibaa. Waxaana ku dhaca ilaa uu yidhaahdo maxaan guursadaa, mid aan ka hablii kala baxaba waan garan la'ah. Marba mid baa soo qurux badnaanaysa, iyaduna ay tiraa marba mid baa kii kale ka dabeecad fiican. Wa min fitnati calaamaati saaca, fitanka noocaasi hadday dhacaan oo dadkaasi quluubtu ay madoobaato, khaatimo xumo ayay ku sii socdaan. Marka waa inuu qofku iska ilaaliyo fitanka noocaasi ah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci lleyli lmudlim. Acmaasha wanaagsan u degdega buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, intayna fitno idin iman, sida habeenkii gobol ka mid uu u madow yahay ee qudcur uu u yahay, sidaasoo kale fitno u madow intayna idinku dhicin. Markaasuu nebigu tusaale bixiyey dadku wax ku fahmi karaan. Yusbixu arajulu mu'mina, qofku wuxuu noqon doonaa buu rasuulku yihi calayhi salaam mu'min ayuu waagu ugu baryayaa. Wa yumsi kaafira, isagoo gaalana gelinka dambe la arkaya. Maalinta dambe wa yumsii mu'minan, gelinka dambuu mu'min noqon doonaa. Wa yusbixu kaafira, gelinka horena gaal buu noqonaya. Waa laba midab leh. Maxaa ku kalifay? Wuxuu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu ku iibinayaa xoolo yaroo adduunyo ah iyo bagaash adduunyo ayuu ku iibinayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka fitanta noocaasi ah waxaad arkaysaa isagoo Ilaahay caayaya, ama iyadiiba ay Ilaahay caayayso, ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama diintii ama muqadasaadkii waaweynaa. Mar kale maxaad u cadhays, waxaan u samaysanaa, waa la iga cadhaysiiye bay leeyihin. Ilaahay abuuray bay ku cala burburayeen iyo diintii Islaamka iyo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaasna waa gaalnimo. Gelina waa shahaadanayo, gelina uu diinta uu ka baxayo. Haddii la hor dhigo adduunyo yar yar uu markiiba uu ka baxayo. Calaamaatu saaca waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramidii uu nebigu ka warramay fitanka intaa leeg ee dhici doona ayuu nebigu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaana ka mid ah duhuuru alqanawaat alfidaa'iya. Calaamadda sideed waxa weeye waxyaabahan hawada laga daawado, shaashaadkan iyo telefisanadan, oo maalintii dili doona ay ilahay culamaa ulcasri 13,000 oo qof waktigii ka dili doona, oo qofkaasi fitan fara badan uu kala kulmi doono, cimrigiisii iyo waktigiisina uu ku baabiyey. Calaamadda sagaalaad waxa weeye nebigu wuxuu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam dagaal dhici doona meesha la dhaa Sifiinna ka dhici doona. Ikhbaaruhu sala allahu alay wasalam can mowqicati Sifiin, meesha Sifiin la yidhaahdo dagaal ka dhici doona. Ashraadu saaca ayuu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid laga warinayo Abaa Hurayra ayaa nebigu wuxuu leeyay sal slam annahu qaal: laa taquumu saaca xataa tuqtalu fi'ataan cadiimataan, ilaa laba ciidan oo waaweyn ay dagaalamaan saacadda qiyaamuhu dhici maayo. Yakuunu baynahumaa, dhexdoodana waxaa noqon doona maqtalatun cadiima, in badan oo weyn bay iska dili doonaan, oo qolada labada qoloba dadka laga dila aad bay u weynaan doontaa. Wa dacwaahumaa waaxid, yeedhiddo ay dadka wax ugu yeedhayaanna waa mid oo diinta Islaamku bay ugu wada yeedhi doonaan ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa soo saaray. Haddaynu markaa kaga baxna calaamadaas, waxa weeye calaamadani oynu in yar faahayno Fitanka uu nabigu sii sheegay iyo labada dagaal ee dhici doona ee labada ciidan dhex mari doona, wuxuu nabigu kasii waramay inay fitanta intaa leeg meesha Sifiin la yidhahdo ka dhici doonto. Culimmadu waxay sharax yaro kooban bay ka bixiyeen. Waxay asaxaaba bashar weeyi, saxaabadii nebigu waa bashar bay aan bini aadam, laysuu ambiyaa, horta ambiye may ahayn. Fa yaqacu min asaxaaba maa yaqacu min baqiyati annaas, waxaa dadka kale ka dhaca ayaa asxaabta nebigana ka dhaca calayhi salaatu wasalaam, min ijtihaadaat wa akhdaa wa khusuumaat. Dadaal hadday tahay, hadday gaf tahay, dood hadday tahay, bini aadamka waxaa ka dhacun ba asxaabta nebigana ka dhici jirtay. Dagaalkani wuxuu dhex maray markaa, siday sheegeen Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin, saxaabo waaweyn oo mid waliba uu raba inuu wax islaaxiyo, uu hagaajiyo. Weliba labada dhinacba inaad ku degdegtaana waa gaalnimo, oo tidhaahdo Cali baa gardarnaa mise Mucaawiya gardarnaa, waad ku gaaloobaysaa saxaabada inaad u kala eexato. Asxaabtuna way ka aamuseen, culimmadii muslimiintuna way ka aamuseen. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray Cali iyo Mucaawiya radia allahu canhuma. Saa daraaddeed dagaalkaas waa dhacay. Dagaal wuxuu ahaa Sifiin ka dhacay markii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay ee la yidhi waxa weeya Cali ow ha la soo qabto nimankii dhiiggii galay Cuthmaan bin Cafaan. Cali wuxuu arkayay maslaxad ah fitankan horta kacsan inuu dejiyo. Kadibna Caaisha radia allahu canha oo markii xadiidul ifkiga laga been abuurtay uu nebigu asxaabta kala tashaday, uu lahaa ka warrama bal xaasaska Caaisha maxaan ka yeelay, maxaad ku taqaaneen? Asxaabta wuxuu lahaa khayr baanu ku ogeyn Caaisha. Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu, rasuulka ilah dumarku way fara badan yihin, Caasho keliya maaha. Caaisha waxay kelmaddaa u fahantay in la leeyahay Cali Caaisha iska fur. Way u cadhoon jirtay baa la dhaha Caaisha, Cali bay u cadhoon jirtay radia allahu canhu. Kadib maalintii Cali uu madaxweynihii muslimiinta noqday ee Cuthmaan la dilay ayaa Caaisha ay dad abaabushay ciidan. Waxay tidhi waxaan dalbaynaa dhiiggii Cuthmaan ciddii gashay in la keeno. Mucaawiyana sidan si leeg buu yidhi. Kadibna Cali arrintii muu xallino, arrimo kaluu xallinayo mashaakilkii ummadda haysatay. Kadibna radia allahu canhu Cali, Caaisha radia allahu canha ciidankii bay soo horkacday. Meeshan Jabalu Sifiin la yidhaahday timid iyadoo ciidankii wadata ereyada Shaam. Mucaawiyana ciidan buu soo kaxaystay. Way isku biireen Caaisha oo koox hogaaminaysa ciidan aada u badan, iyadoo xijaaban oo niqaaban ciidan hogaaminaysa. Xagga kalena Mucaawiya uu ciidan hogaaminayo. Xagga Mucaawiye kasoo jeedsatay Caaisha radia allahu canha. Cali markaa waxaa la yidhi war maslaxad aanu galno, radia allahu canhu saxaabiga Cali, oo aynu ciidamadan labada dhinac aynu ka soo saarno arrin. Waayahay baa la yidhi. Xukunku wuxuu noqday in Cali la casilo. Calina wuu diiday. Qolay ka dhex faa'iidaysata la yidhi Alkhawaarij, qoladaasaa damcay 2000 oo ciidana meelahaasa ayaa lagu qiyaasaa. Cali bay dooneen inay weeraraan. Cali waxa ku badtay weeraradii dhinac khawaarij ciidankiisii kasoo dhex baxay ayaa meesha jooga. Qolo waxa weeyaan waa ciidankii Mucaawiya, qolona waa ciidankii Caaisha radia allahu canha. Marka fitanta intaa leeg baa dhacday oo uu rasuulku kasii waramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa inoo dariskeena dambe insha Allah oo aynu ka bilaabi doono calaamadda 10aad iyo khawaarijtaasi, bal fitanka intaa leeg goortay alooseen iyo goortay ka qeyb qaateen in sha Allahu tacaala, iyo calaamaadka iyagana lagu yaqaano ee ay soo baxayaan calaamaatu saaca in sha Allahu tacaala. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
سكنت لموتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت لعالم الأموات. الموت حق والحقيقة مرة، ولنا بموتنا عظيم عظات، ولنا بموتنا.